Mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore dowladda ku-meel gaarka ee Federaalka Soomaaliya, ayaa hambalyada sanadka cusub 2014-ka uu diray ummadda Soomaaliyeed. Waxa uu kaga hadlay sidii ummadda Soomaaliyeed ay uga faa'iidaysan lahaayeen wakhtiga ayna ka shaqeeyaan midnimada iyo wada noolaanshaha dhexdooda. Madaxweynaha oo ka hadlayay arrimahaas war-saxaafadeed uu ku qabtay magaalada Kampala ayaa wuxuu ku yidhi hadalkiisa.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, bacd. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Waxaan rabaa halkaa inaan ka salaamo marka hore ummadda Soomaaliyeed meela joogaanba, guda iyo dibad, uguna hambalyeeyo sanadka cusub. Aan idhaa sanadkan sanadkiisa insha Allahu horumar iyo barwaaqo iyo nabad waarta oo meel walba gaarta oo qof walba uu ku nasto Ilaahayna gaarsiiyo. Waxaan shaki ku jirin 20 iyo dhowrkii sano aan soo marnay in ay dadku dareemeen baahida nabadda, baahida dowladnimada, baahida wadajirka, baahida walaalnimada. Marka ummad walbana waxay leedahay himilo, himiladeedana waxay ku gaartaa aragti cad iyo iskaashi dhexdeeda ah. Maadaama 20kii sano aan dhibaatooyin fara badan soo marnay, inaan u baahannahay inaan dadaalkeenna ku aadan nabadda iyo dowladnimada iyo midnimada iyo walaalnimada inaan laba laabno. Waa baaqayga ku aadan sanadkan inaan xoojino, isi saamaxno, lagana shaqeeyo wixii dalka iyo dadka iyo diinta wanaag u ah laga shaqeeyo. Waktigoo muhiima dartiisana oo qof walba waktiga uu joogo muhiima u yahay, saacaddii ku dhaafta, daqiiqadii ku dhaafta, minidkii ku dhaafa, berita markaa qayaamo tagto waa ka shallaayaysaa. Adduunyada laftigeeda laga yaaba inaad uga shallaydid. Marka hambalyada macnaheedu waxa waa inaan isdareensiino qiimiga uu leeyahay waktiga si aan uga faa'iidaysano. Waxaan ugu baaqayaa dadka ku howlan inay walaalahooda kala dilaan, walaalahooda kala barakiciyaan, sida hadda aadaan uga xumahay ka dhacda gobollada qaar, yacni beryo dhaweyto, inay iyaguna ka waantoobaan. 20 iyo dhowr sano nin walba qorigiisuu qaatay, waxuu doonoo samaynaya, meeshayna gaarsiisana waa aragnay. Maanta dariiqaasu dariiq furan ma aha, waa dariiq xidhan. Inaan ku laabanana ma aha, doqonnimayna nagu tahay. Weliba waxaan aad uga xumahay in dhaqamo wakti hore inay zuulaan ay aheeda weli ay nool yihiin oo ah in tuulooyin la gubo, in guryo la gubo, dadaan waxba galabsanin dhibaato loo geysto, ilmo iyo carruur, ilmo iyo haween.
Mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa intii uu si dimuqraadiyada ku wareejiyey xilka madaxweynenimada dalka Soomaaliya sanadkii 2012-kii waxa uu ku sugnaa dalka dibaddiisa. Cabdifataax Jaamac, Universal TV, Kampala, Uganda.